Diyaar waa waxaa halaan lasoo dhamaaba waa inaa u shahiido, ma fahanta? Shahiidnimada haddaa ku dhintana janna iyo anoo madaxa ogolaa jannada. Waxaan rajeynaya marka saas waa.
Hadda haddaan gacanta ku difaacayna iyo xoogayna afkayna inaan ku difaacna diyaar unahay, oo weligeedna ay guulaysato, gaalada meel ay iska saarto. Yah, waxaan yuhuuddan iyo waxaan inay macnaha meel iska saarto oo macnaha meel ay iska saarto diyaar anagaa u eg.
Gurmad haddii la diro Falastiin ma geli lahayd?
Diyaara, haddan diyaar waa, ayaa wadi karo.
Hambalyeyn dowlado waaweyn waaye. Horta anigaaba horta siyaasad anigaa teen horta na haysato, yaa hambaleys horta kama gaar, anigaa macnaha meel kasta naga haystaa.
Maalintii labaad waxaa ka socda gudaha dalka Falastiin dagaallo ay kula jiraan gumaystaha Israa'iil, kaasi ay kaga xoreynayaan dalkooda ay ka haystaan. Haddaba su'aal arrintaasi ku aadan ayaan waxaan weydiinay dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, annagoo la dhex marayna mikrofoonka Himilo Soomaali TV.
Wallaahi horta ani ahaan waa ku faraxsanahay, sababtoo ah mar hadduu guul oo sameeyo qof ama deegaan ama ku dhowaad boqolaal qof oo muslimiin ah, ani aan muslim ah, waxaa waajib u ah inaan ku farxo. Waan ku faraxsanahay. Waxaan rajeynaa insha Allah guulahan waa uun bilow. Sanadahan ina soo aadan waxaan rajeynaa inay guulo badan ay xaqiijiyaan insha Allah.
Waxaad u rajaynaysaa markaa inay dhulkooda qabsatay, dowlad ay leedahay dhisato, ay gumaysi ka baxdo?
Dowladay leedahay, dalkeeda iyo dhulkeedaba inay xureystaan waa ku taageersanaa. Guulaa u rajeynaa Falastiin. Waxaana leeyahay mar walbo sidaa idinka jeclaha reer Falastiin. Aniga waa Soomaali, love you all.
Aad iyo aad.
Yeah.
Maxaad ka dhihi lahayd dowladda Soomaaliya kamay soo saareen wax waraaqa ama wax hadal kamay odhan?
Wallaahi.
Dowladaha kale ku hadlay, marka maxaad ka dhihi lahayd?
Wallahi anaha waxaas leeyahay dalku macnaa maadaama aniga centurygan hadda 20 21 aan ku jirno, dowladda keliya waxay hadli kartaa markay awood leedahay. Maadaama Soomaaliya hadda aan nahay dad oo hadda soo kobcayo, dalkeeda dhisanayo, innagaa u baahan inaan macnaha isku mashquulno. Haddaan dhahno waxaa aadaynaa dhanka i shisheeye, waxaa laga yaabaa aniga inaan nalka dhex bilaabo baashii hore oo sanadihiina soo aadan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah, keliya waa taageeraynaa nafsi ahaan, laakiin awood aan maanta ku dhihi karno dalkaas dalkaasaanay sameeyaan Falastiin waa dareemi kartaa.
Adigu diyaar manta maanta haddii lagu kaxeeyo?
Aniga wallaahi horta been inaan kuu sheegin, haddaa aniga fal kaliya fol ma dhaqdo, laakiin ku dhawaad haddaa helo kumanaan qofood oo Soomaaliya oo maanta Privacy, haa.
Adigu privacy adigu Naftaada diyaar ma
Diyaar waxaa u lahay aniga nafsada ahaanteeda diyaar waxaa u lahay.
Dhiig baa daadanaya, waa la dhimanaya, taangiyaa la isku garaacaya, madaafiic, diyaarado.
War waxaas diyaar waa waxaa halaan lasoo dhamaaba waa inaa u shahiido, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Shahiidnimada haddaa ku dhintana janna iyo anoo madaxa ogolaa jannada. Waxaan rajeynaya marka saas waa.
Waa dhowaay. Waxaan jeclahay Falastiin 100% inay guulaysato, 100%. Hadda haddaan gacanta ku difaacayna iyo xoogayna afkayna inaan ku difaacna diyaar unahay, oo weligeedna ay guulaysato, gaalada meel ay iska saarto. Yah, waxaan yuhuuddan iyo waxaan inay macnaha meel iska saarto oo macnaha meel ay iska saarto diyaar anagaa u eg.
Gurmad haddii la diro Falastiin ma geli lahayd?
Diyaara, haddan diyaar waa, ayaa wadi karo.
Aad iyo aad. Maxaad ka aaminsan tahay dowladda Soomaaliya kamay hadal, dowladaha kale caalamka o dhan way ka hadleen?
Wallahi taas dowladda Soomaaliya ani teeda ma sheegi karmo, laakiin teyda aan ka hadlaa, ani teyda inaan difaaco Falastiin, aan difaac ugu horey aan istaaganaa diyaar u ah.
Inay dowlad dhisato oo maamul dowlad caadi ay leedahay dhisato waad jeceshahay, soo maaha? Oo Israa'iil ay baabaa.
Haa, oo gaalada ay ciribtirmaan.
Fariinta aad reer shacabka reer Soomaaliyeed u diraysid maxay tahay ku aadan Falastiin?
Falastiin waxaan u sheegaa Soomaaliya inay garabkeeda tahay, anaa ka mid eh. Soomaalina waxaan u sheegaa inay Falastiin difaacdo, inay isku hayaan muslimiinta, inay muslimiinta ay garab istaagaan, ay la dagaalamaan.
Waa ku faraxsanaa inay macnaha dagaalo qaadaan ee yahuuddaas oo macnaha gumaysiga ku haysay inay iska xoreeyaan. Waa ku faraxsanahay ya, maadaama aniga ana qof islaama, walaalaheena oo islaamka, marka waa inaa macnaha anigana u gurmanaa.
Aad iyo dowladda islaamka adduunka intooda badan way hambalyeeyaan ficilkay sameeyeen, sida Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga oo xoogaa isna ka hadlay, laakiin dowladda Soomaaliya kamay hadal ilaa hadda, wax fariina kamay soo saarin. Maxaad ka dhihi lahayd arrintaas?
Horta dowladahaas oo macnaha hambalyeeyeen dowlado waaweyn waaye. Horta anigaaba horta siyaasad anigaa teen horta na haysato, yaa hambaleys horta kama gaar, anigaa macnaha meel kasta naga haystaa dagaalo. Macnaha hadda dowladda madaxweynaha baa jir furunta hore dagaalka joogaa, yaa anigaaba teeda na haysata. Marka anigana waa u hambaleynaynaa insha Allah.
Okay, maxaad ka odhanaysaa Soomaaliya inaanay wax fariina ka dirin? Macnaha afkoo keliya laga difaacayay, wax hub iyo saano u diray ma jiraan. Marka way awoodaa dowladda Soomaaliya in fariin u dirto mise ma awoodda baad leedahay ay ku taageeraysa dagaalka qaaday Falastiin?
Maya, horta Soomaaliya horta dowlad ayadaaba horta dowlad oo halahaas oo sano burbur ay ku jirtay ay tahay, yaa maanta ayadaaba Soomaaliya in la garab qabto ayadaa rabto boorta, yaa aniga laakiin keliya waxaan aniga dadkeen walaalaheena aan af waa u ducey karnaa keliya.
Marka afka laguma taageeri kara xitaa?
Yaa afka waa lagu taageeri karaa, afka waa lagu taageeri karaa.
Aad iyo aad. Maxay kula tahay haddii Falastiin hadday dhulkooda qabsadaan, Israa'iil ka saaraan, sidee bay maxay noqon kartaa dowlad, sidee bay dhisan karaan bay kula tahay?
Maya, dowladda xoog badan oo islaamiya dhisi karaan.
Horta Falastiin qof horta macnaha ma jiro moogtahay, Ilaahay xaq uu u jeedaa moogtahay. Yaa nin macnaha muslina xaq daraada macnaha adiga ugu tagtay markino xaq Ilaahay kaa soo saaray. Marka Israa'iil xaqii ee macnaha daraad ay dadka galeen, xaqaasna maanta ayagaa ka soo baxay. Ilaahay xaq uu u jeedaa.
Horta guusha ay gaareen dhammaan muslimiinta ku faraxsan yihiin meel walba ay joogaan. Waxaan rajaynayaa guul intaas ka weyn inay gaaraan, si oo midkan oo muslimiinta oo awooddu ayna tusaan yuhuud.
Ma kula tahay dagaalka ay qaadeen hadda inay ilaa dhulku laga haysto o dhan ay ku xoraysan doonaan?
Inaan ku xoraysan waan rajaynaynaa. Taas walaa ayaga la xalkoo gaari karo, annaga wax kama naqaano soomaa.